Iyo Minnesota ay tusayso ciidamada laanta socdaalka ee Maraykanka ee ICE awooddooda iyo waxay israbeen inay ka soo horjeedaan sidaan la.
Dibadbaxyaashii looga soo horjeeday ciidamada ICE oo kusii fidaya magaalooyinka kala gedisan ee Soomaalidu ay ku badan tahay gudaha dalka Maraykanka, sida Minneapolis. Toogashadii saddexaad aynu la socnaa, saaxiibayaal, in ciidamada ICE ay ka geysteen magaalada Minneapolis. Dibadbaxyaal fara badan ayaa tan iyo maalnimadii shalay ahayd isugu soo baxayay magaalada Minneapolis. Runtii dibadbaxaasi waxa uu ahaa dibadbixii abid ugu weynaa oo taariikhda la ogyahay gudaha dalka Maraykanka. Xitaa muuqaalo drones, kaamirada droneska ay qaaday, waxaa la arkayay shacabkii ugu faraha badnaa oo isugu soo baxay magaalada si ay u muujiyaan in joogitaanka ciidamada ICE gudaha magaalada Minneapolis iyo guud ahaan dalka Maraykanka, howlgalka guud ee ciidamada ICE, sida ay uga soo horjeedaan ay shacabkaasi ku muujiyeen dibadbaxooda. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa dibadbaxyaashaasi maxaa lagu dalbanayay. Shacab fara badan oo markaasi watay boorar ay ku xardhnaayeen "ICE out", oo micnaheedu tahay ICE ha baxaan oo ha naga tagaan, ay runtii dadka shacabka intooda badan ay wateen. Dibadbaxyaashaasina waxay runtii ay cabireen qaabka ay uga soo horjeedeen ciidamada ICE ay howlgalladaasi ay kasii wadaan magaalada Minneapolis, weliba magaalooyinka kale ee la midka ee howlgalladaasi ay ka wadaan ciidamada ICE. Tan iyo markii ay howlgalladu ay bilaabeen, dhibaato fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ay markaasi u geysteen dadka shacabka. Toogasho ay markaasi ka geysteen, dilal toosa, weliba dhibaateen, xarig dad runtii naafo ah iyo weliba dad runtii daa ah, caruur xitaa waa ay kaxisteen. Bal waxaynu eegi doonaa dibadbaxyadaasi oo haatan kusii fidaya gudaha magaalada Minneapolis, dibadbaxyadaasi oo markaasi looga soo horjeedo howlgalkaasi ilaarka. Kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Cawaalow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga, daawadayaashada iyo dhegeystayaasha ku STN ku xiran iyo Liban Showba. Runtii maanta wuxuu ahaa maalin Minneapolis ay iyo Minnesota ay tusayso ciidamada laanta socdaalka ee Maraykanka ee ICE awooddooda iyo waxay israbeen inay ka soo horjeedaan. Sidaan la soconno, Minneapolis maanta bannaanka u soo baxday, waxaana isugu timid Target Centerkan hadda naga dambeeyay isugu timid, waxayna ka hadleen inay doonayaan daris wanaag, inay doonayaan Minnesotadii hore wanaagga ahayd, inay raadinayaan dad nooc kasta isugu jira, diin kasta haysta, balse ku midoobay ereyga ah Minnesota Nice ama Minnesotadii wanaagsanayd. Sidaan la soconnaba, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaga laftigooda maanta banaanbaxan qayb bay ka ahaayeen, waxayna isugu soo baxeen meesha haddaan taaganahay gadaal. Dad badan baa jooga, dadkaas oo isugu jira madaxda laga soo doorto iyo dadka degan magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka ku dhow xeeranba. Dhammaantood waxa ay soo bandhigayeen ama ay sheegayeen inay la qaybsanayaan walaalahooda kale ee reer Minnesota banaanbaxan maanta looga soo horjeedo ciidamada laanta socdaalka ee ICE ee borderada ka shaqeeya Maraykanka. Sidaan la soconno, arrintan waa arrin tusinaysa in shacabka gacantooda ay ku cilbixi karaan, cidda ay rabaanna ay rabaan inay u codeeyaan, cidda ay rabaanna ay dooran karaan, cidda ay rabaana fariin maanta ay dirayeen waxaysan raalli ka ahaynna aysan raalli ka ahayn, waxay raalli ka yihiin raalli ka ah.
Waayahay, Soomaali badan kama soo qayb gelin arrinkaas, sideed u aragtaa?
Aad bay uga soo qayb galeen Soomaalidu. Maraan dhex maray dad badan baa ii muuqanayey. Waxaan u malaynayaa afka iyo indhaha iyo kulli waa la xirtay. Maanta qabo baa jira, waad arki weyda, laakiin Soomaali badan baa ka soo qayb gashay, Soomaali badan baa micnaha qayb ka ahayd. Waxaaba soo qaban qaabiyey shalay hadda halkaan wax ku duubaynay annagu oo aanu lahayn ha laga soo qayb galo. Soomaali baa micnaha qabanqaabada ka mid ahay, qayb libaax la ka qaatay. Waxayna Soomaalidu qayb ka tahay dadka reer Minneapolis ee halkan degan, kuwaasoo tusaya cududooda iyo calafkooda in la mideeyo. Waxaa maanta sidoo kale aan u jeeday dad Khaalid oo kale iyo maxaan ku dhahaa Aamine Aadan iyo dad badan oo Sheekh Yuusuf iyo oo maanta qaybinayey sambuus qaybinayey oo dadka siinayey, iyagoo tusaya dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdixakiim.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa banaanbixii oo lagu qabanaya xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey. Waxay la joogtaa gabarh Soomaaliyeed oo iyadu miidiyahana ka tirsan. Walaal, marka hore magacaha?
Magacay Qaali la dhahaa.
Qaaliya, soo dhowow. Maanta sideed u aragtaa banaanbaxan weyn, iyadoo weliba uu qabow fara badanna uu jiray?
Walaahi bilaa qabow kastoo jirto, horta reer Minnesota haddaana maaragtay ma baqayno. Banaanbaxdana horta waxaa loogu soo baxay oo xoog ugu soo baxnay ninka madaxweynaha iyo MAGA-ga, kooxdiisa MAGA la dhaho, inaan tusno inuu cabsina gelin karin. Haddaad nahay dad Soomaaliya, haddaad nahay dad reer Minnesota ah, kasii socona immigrant, qaarkeen refugee ku imaane, inaan tusno like yes, waddankan xaquuq iyo xaq buuna siiya. And at the end of the day, I'm very proud of Minnesotans, dadka Minnesota soo baxeen aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa kasii jeclaan lahay Soomaalidan oo sharciga haysto inay xoog u soo baxaan oo tusno ninkan, because maanta ajanabiga naga badneed, but alxamdulilah aad tusno madaxweynaheena inaana ka baqaynin, inaana cabsi uuna gelin karin oo xaquuqdeena xaqeena aan garanayno. Haddaa Soomaalina fiiriya, horta Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay cabsi galin, dad waxaan nahay dee Soomaalida horta ogyihiin dadka MAGA la dho maaragtay dad badan bay usoo cagajugleeyeen, usoo maxaa la dhahaa dhulka kusoo jiideen. Basically Soomaalideena, we, how do you say, we play the game that they played.
Ciyaartay ciyaarayaan baa la ciyaar.
Waa la ciyaarnay niikadana wadaana niikadana tusnay waxyaalahay dadka ku caayaan ee ku xumeeyaan ee ku jiidaan MAGA oo depression iyo stress ku siiyaan waa la sameynay. So wayna kari layihiin, wayna fahmi layihiin, waxayna dhaheen dadka maagne yaa waaye. So waa tuseena waxaa nahay Soomaaliya nahay, Soomaalinima maanta usoo baxay, dhiigayga waa Soomaali. Maanta aniga dadkayga waddankan joogo Maraykanka u codeynaya, hooyaasheena, aabayaasheena u codeynaya. Ana waxaa sii jeclaan lahay hal wax inaan igu daro. Soomaali haddaan nahay 80%, 80,000 baa Minnesota ku joognaa. Wixii soo bixi karo qabowgan oona soo bixi karin ma u hanaaqeyno, mana ka xumaanin, laakiin waxaa ka jeclaan lahay bisha 11aad November midterm waxa la dhaho baa jiro. Midtermkaas waa inaa soo baxdin dadka sharciga haysto, because waxay ku xiran tahay Democrat inay raayaan kuraasta senatorka iyo Congress. The Congress chair and the senator hadday Democratka u bataan, buuqan wuu naga gaabnaana insha Allah. So walaalayaalo Soomaalideena, waani baryaa ku soo baxa bisha 11aad, which is in the month of November, inaan soo baxno oo vote gareyno, codkiina la maqlo. Bahder dhib male, anita dagaalka taagan, anaa maalin kasto habeen maalin taagan dagaalayo, laakiin maalinta noo codeyni kartiin waa bisha 11aad November. Waani baryaa soo baxa, abaalahan igu soo gagaraacina aniga iyo kooxdayda, dadkii gaari wadani qofna wada Ilaahay hadduuna gaarsiiyo insha Allah, dadka anagtaa qaadano keenayno. Marka waani baryaa, is very important midtermkina soo baxdeen. Thank you.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay walaaqaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday ICE. Waxaa hadda la jooga mid ka mid a dhalinyartii Soomaaliyeed iyagu ka soo qayb galay banaanbaxan. Walaal, magacaa marka hore?
Walaa Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid, ka waran maanta siday u dhacday banaanbaxani?
Alxamdulilah, aad iyo aad buu u fiicnaa, dad badan baa imaaday. Communityga inayna garab istaagaan Soomaali ahaan iyo immigrant ahaan wax ka fiican ma jirto. Marka maanta walaahi aad iyo aad baa lagu farxay inta qof imaaday. Insha Allahna dagaalkii mudaaraadkana wuu sii soconi.
Soomaali badan anigu aad uma arkaynin, adu ma arkaysa Soomaali badan kasoo qayb gashay?
Ha, Soomaali way joogeen. Aniga waxaan matalsanahay group oo AFSCME la dhaho, labor union. Marka Soomaali koox way nala soceen, Soomaali koox kaleetana oo groupyo kaleeto way joogeen, sheekhyada way imaadeen. Saas ma loo badneen, laakiin walaahi dadkii soo bixi kara way soo baxeen. Mar walbana waxaa fiican, ma ogtahay, hadda Soomaali ahaan iyo dad ahaan inaa lasoo baxo oo la dagaalmado. Guriga hadda layska fadhiyo waxna wanaag manoo noqonay. Marka waa inaan dadaalno oo banaanka usoo baxno oo codkeen bixino oo dagaalmano, si kale ma jirto. Marka insha Allah dadkaa soo baxaan.
Waay, aad iyo aad baad ugu dambeynta maxaa fariin aad u diraysaa dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida waxaa u dirayaa, dadkeen geesi weeye, weligood waa geesinimo waa lagu aqaanay. Ani halkan baa ku dhashay Minneapolis, laakiin waalidkaygii iyo dadkaygi dhan baa Soomaaliya ka imaaday oo iga sheekeyn jiray geesiyaasheen. Marka waa inaad dagaalmano weligeen, qof cadaan iyo qof dadeed iyo qof kale inuuna gumaysto ma ogoleen. Marka maantana lama ogolaan karo.
Maasha Allah, waxa nin Maraykana tahay adigu. Dadka had iyo jeer la tago waa dadkiina Maraykanka ee meesha ku dhashay, first generationka. Waxaa la leeyahay iyaga laftigoogu way cabsanayeen oo bulshada may soo horkicin. Maxaa taa ka jira?
Wallaahi anay sida ila tahay, cabsi dad cabsi way haysaa dad badan. Maanta hadda tagtay Karmeelkii, suuqyadeen waa eber, qofna ma joogo. Dhalinyarta laakiin oo meesha ku dhashay, annaga sharci baa leenahay, wax lagaa qaadi kara ma jirto. Hadda oo lagu xiro waa one day, 2 day baa lagu hayni, waa lagu soo deyni, oo dembi laguma saarayo, waa illegal. Waxaasna maxkamad baa la tegi kartaa. Marka inaa cabsatid oo noloshaada gadaal u dhigtid cabsi darteed waa khalad. Banaanka usoo baxa, dagaalmada. Dadkeen waa la gumaysanayaa, dad walba oo immigrant waa la gumaysanayaa. Maanta waa Mexican iyo Somali, berito qof walbo, ilaahay caddaan laftarkooda, qofka ku horjeeda Trump waa la gumaysanayaa. Marka meeshan gumaysi baa socoto, marka waa in la dagaalmado. Cabsi iyo guri joog iyo waxaas waxna meel laguma gaarayo.
Waay, su-aal ka baxsan baa ku weydiinaya, maadaama tahay nin Maraykana. Waxaa la leeyahay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan kuwa ku dhashay Maraykanku, bulshada kale ee Maraykanka ma dhex galaan, waxa la yidhahdo integration. Taas ma jirtaa?
May, taas waa integration way jirtaa. Tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, dad badan maanta oo Soomaali oo halkan ku dhashay af Soomaali ma garanayaan. Ani wadanka beriya markii yaraa baa tegey, waa soo bartay luqadda, laakiin dadki badan la koray hataa af Soomaali ma garanayaan, af Ingiriis bas ay ku hadlaan. Dhaqanka waa la leeyahay oo dhaqan Maraykan baa la iska qaatay. Marka waa been. Waxay u malaynayaan, waxay ka hadlayaan dadka waalidka oo waaweynka dee wadanka da'weyn ku imaaday oo luqadda baran kareen. Taasna ceeb ma aha. Qof walba waa inuu, ma ogtahay, luqadood iyo dhaqankood weligood ay haystaan. Maanta indho yarka 100 sano ay joogaan, way ku hadlaan afkood. Qof ku dhahayana waxna ma jirto. Waa madownimada iyo muslimnimada sababta oo laga horjeedo, wax kale maaha.